Saaxiibkii drop out ayuu ka hadlay. Su-aashaana waxaan weydiinayay Shukri, Maama Shukri. Inta badan warbaahinta maxalliga ah ee dalkan ka shaqeeya ama Soomaaliya markaan eegno, wariyaasha la qaata ama dadka ka shaqeeya, hadba waxaa la raadiyaa qofka mushaarka ugu yar ku shaqeeyo. Taasi marka saameyn noocee ayay ku yeelan kartaa tayada iyo weliba warbaahinta doorka ay bulshada ay ku yeelan lahayd? Maama Shukri ayaan jeclahay su-aashaas inay iga jawaabto. Salwe isagana su-aal kale aan rabo inuu iga jawaabo waxay tahay, mucaaradka dalka ka jira, siba dhanka Soomaaliya markaan eegno, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo qolada kale ee saaxiibada ay yihiin, fursado lagama siiyo SNTV, telefishinka qaranka. Waxaana ka hadlaynaa dib u dhiska dalka iyo weliba mideynta shacabka. Haddii mucaaradka cod ay ku yeelan waayaan warbaahinta dowladda, ma lagu guuleysan karaa inaan shacabkii la mideeyo, sidoo kalena dib u dhiskii dalka laga shaqeeyo ama guul laga gaaro? Su-aashan kale aan rabo madaxa BBC da inaan weydiiyo Cabdullahi Sacuud, Cabdullaahi Sheekh Cabdirasaaq, iga raali noqo, waxa ay tahay, waxaa soo badanaya warbaahino kala duwan. Waxaad moodaa qof walba jeebkiisii hoogaha kuusma inuu warbaahin uu furanayo, aan la eegaynin tayada warbaahinta. Isla warbaahinta maxalliga markaan kusoo laabto, waxaa la yihahdaa agenda setting ma lahan. Keliya waxa la sameeya waxay tahay warar lasoo turjumay ayaa dadka loo gudbiyaa. Marka yacni warbaahinta horumarka dalka ama bulshada ay gaarto xoogga lama saaro. Haddii sida ay kusii socoto, horumarka lagu taamayo ama la rajaynayo mar walba meel laisugu imaado laga sheekeynayo, sidaa ma lagu gaari karaa? Warbaahintana maxaa ka dhigay keliya in warar la turjumay ee wargeysyada kala gedisan caalamka ama la qaata? Su-aasha waxay ahayd dhankaya waxaan ka hadlaynay, saaxiibkay wuxuu lahaa dadka wariyaasha ah badanaa waa drop out. Si kale ayaan u dhigay, waxay tahay wariyaasha la shaqaalaysiiya hadba waxaa la raadiyaa qofka ugu mushaarka yar ama ku shaqeeya.
Gabadha.
Marka waxaan leeyahay, run ahaantii horta miidiyaha anistaan aaminsanahay ma aha xirfad millionaire laga noqon karo. Waa xirfad waxay la mid tahay xirfadaha kale. Masalan hadda diimaha waxay qabaan, soo maha, qayb diinta Islaamka waxaan qabnaa ducaad, soo maha? Ducaaddii marka qasab maaha, soo maha, inay lacag badan ka helaan daacinimada. Badi waxay ku socotaa hawl oo maaragtay iskaa wax u qabsa eh, soo maaha? Marka warbaahinta lafteeda dad qaar oo nasiib intay yeesheen wax badan ku helana waa laga yaabaa inay jiraan, laakiin badi dad aaminsan inay ka shaqeeyaan waaye in bulshada ay mas-uuliyad ka saaran tahay inay wax fiican u gudbiyaan oona dheelitiri kara faa'iidadaas ay helayaan iyo mas-uuliyadda ka saaran bulshada waxay u gudbinayaan waxay tahay. Marka labadaa haddii aan laysu helin oo laba ay noqoto maxaan ka faa'idi karaa, waxaa imaanaya dhibaatada uu saaxiibkay sheegay oo ah in qofka uu raadiya qofka ugu mishaar yar uu shaqo siin kara. Maxaa yeelay asaga faa'iiduu rabaa nin lacag badan oo aniga waagaan shaqada tegaya idaacaddii aan kasoo bilaabay, markaan tegey, "Maxaad haysataa?" Waxaan idhi, "Waxaan wataa jaamacad degree." "O, annaga degree ma shaqaalaysiin karnaa," laygu dhahay. Markaasaan dhahay, "Anigana haddana waxaan u baahanahay tababar, marka anigaa lacag laan idinkugu shaqaynaya." 2 bilood markii u shaqeeyay mishaar ii bilaabeen. Marka waa in la helo wax la dheelitiri kara oo maaragtay la samayn kara oo qofkii weli mas-uuliyad inay saaran tahay uu og yahay. Tan kale ee North Korea social horta ani waxaan aaminsanahay warbaahinta bahashii waa midi laba af leh. Warbaahintii waa in mas-uuliyad ay jirta, wax hagi kara ay jiraan, laakiin waxaas hagi kara aanay ahayn cid dan leh. Haddii dowladdii hagi karta la dhaha, already waa kharibta, maxaa yeelay dowladdii dan ay leedahay, soo maaha? Laakiin waa inay jirto cid ka madax bannaan wax danaha faraha badan ee meesha ka jira oo warbaahintii hagi karta, iyo shuruuc adag oo warbaahintii hagaysa, waxay ku xadgudbeenna la garan kara, iyo mas-uuliyadda saaran wariyihii iyo shuruudaha laftiisa ku xiran inay yihiin kuwa oo maaragtay dhankaas ah. Gabadhaas yarna waxay tiri af Soomaaligii dhib ma jiro, laakiin kulley mar kalaan ka hadli doonaa. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay af Soomaaligii laftiisii kii 1970 maaha, hadda 2019 la joogaa.
Waayahay, isla waay.
Magacaaga muxuu ahaa? Sulaymaan. Aniga shaksiyan waxaan aaminsanahay horta saxaafadda waxaa jira saxaafadda madaxa bannaan waxbaa la yidhahdaa. Saxaafadda waxaa jirta dowladda meelaha qaarkoodna saxaafadda inay leedahay waa jirtaa.
Laakiin waxaa jira wax kaloo la yidhahdo saxaafadda bulshada, dadweynaha iskale. Tan marka waa kasoo tegaynaa madaxa bannaan iyo si ay ku hadli lahayd iyo waxay samayn lahayd iyo shuruucdii lagu ilaalin lahaa. Laakiin sideedaba saxaafadda waa awood ka mid a awoodaha dowliga ah, waa awoodda afraad. Waxaa loogu talagashay inay dowladda ilaaliso. Sidaas darteed haddii ay tahay hay'ad checks and balance oo dowladda la rabo inay ilaaliso, aniga waxaan qabaa dadka ku jira dowladda inay warbaahin yeelataba ma aha, ma yeelan karto, waayo propaganda looma baahno, waxaas waa dhammaadeen. Ma ogtahay hadda waqti waxaa la maraya qof kasta telefoonkiisa uu ku sita wixii oo dhan, maba u baahnaba in cidna u sheegto. Marka warbaahin dowladeed ma jirto, laakiin maxaa jiri kara? Public radios iyo TVs baa jiri kara, oo macnaheedu uu yahay public wuxuu u yahay dadweynaha ayuu wuxuu u qaabilsan yahay inuu u ilaaliyo dowladda, oo waxaa wax lagu siiyaa oo raadiyahaas uu qaataa canshuurtii dadweynaha ay bixinayeen bay wax ku ay qaataan, laakiin wuxuu isha ku hayaa dowladda. Ma aha dowladdu been u barbagandeeya, maaha, dowladdu isha ku haya. Adduunka saas uga shaqaysaa, yani in public mediada yani waxaa ilaaliya board ka kooban dowladda dhexdeeda qaar haddiiba la jiraan, laakiin inta badan ka socda mujtamaca waa la ilaaliyaa. Bacdana waxaa loo ilaaliyaa ay qaataan lacagtii taxpayerska ayaa dadka ugu jiraan, waxayna ku ilaaliyaan ay dowladda u qaabilsan yihiin, shacabka u qaabilsan inay dowladda ku ilaaliyaan shaqadooda. Marka waa oo soo dhaweynayaa inay jiraan idaacado noocaasa oo yani la siiyo canshuurta dowladda, laakiin absolutely dowladdu wasaaradda warfaafineed inay lahaato maaha, idaacad afkeeda ku hadashana inay lahaato maaha, waayo dowlad iska jiraysa dee ma jiro, dowladda dadka u shaqaysa. Arrinta ah walaalkay Cabdulqaadir Dubad, exactly ma jirto wax xakamayn kara oo dastuurkay ku qoran tahay journalismka, laakiin waxaa xakamayn kara principleskan oo ay fulinayaan associationska mediada iyo kalaabyadooda ay ilaalinayaan iyo hay'adda ruuxeeda hayargaraynaysa, sida hadda walaalkeedu. Yani waxaa la rabaa inay iyaga ilaaliyaan qofkan, also waxaa ilaalinaya dadka. Dadku waa inay sida walaashii Shukri ay sheegtay, haddii uu qofkan u banbaxay inuu xumaan ka shaqeeyo, dee inta xumaantaas la qabta keliya dhegaysanaysa, laakiin waa in la dhegaystaa ayaga si markaas wax yacni lagula challenge gareeyo loo sheego. Dad dhinaca kalena wax in la dhegaysta ma xuma, waayo waxay bilayaan aragtida kale. Haddii laga cararo laakiin aragtidana sax noqonaysa, waayo qofka aragtidan beenta ah loo sheego wuxuu xaq u leeyahay inuu helo ra'yi kale uu barbar dhigo arrintaas. Ma fahmaysaa? Marka in la sharaysto ma ahee, bacdama aan waxba laga qaban karin inuu qof iska soo galo Facebook livekiisa, waxaa fiican in wixii wax looga qaban lahaa loo diyaarsado. Waa mahadsantay.
Suleymaan baan su-aashiisii ahayd drop outku see baa looga maarmi karaa in mediaha, sida looga maarmi karo way fududahay. Drop out aan waxba soo kordhinayn, aan kuu soo jiidayn views badan ama dad badan oo ku dhegaysta ama dad badan oo ku naqdiya intuu imaan lahaa media houseska, waxaa laga rabaa 100 ama 200 oo u dheer yahay ninka saxda ah oo weriyaha ahaa oo wax badan qaban lahaa oo wax badan inay dadku dhegaystaan usoo jiidi lahaa, inaanay ka raacin mid $100 ka jaban. Taas lafteeda waxaana laga rabaa annaga media housesku inay dhiirigeliyaan, inay qortaan baa la rabaa weriyaha ay og yihiin xirfadiisa, sida dadku u dhegaysanayaan, inuu wax saxan soo gudbin karo, kaas inay qortaan si ay uga kormaraan midka drop outka qortay. Markaas waxaa imaan doonta in tartan yimaado oo media houseki ay tartamaan oo ay soo qabsadaan marka qofkii ugu fiicnaa. Raadiya iyo telefishin jiraa ayaan dhexe ila soo xiriiray, marka waxay dhaheen barnaamij baan rabnaa inaan noo qabato. Hay, maxaa rabtiin? He, aniga qof weynaan ahay, median intaas waa ka shaqaynayay, anoo kale adduunka lacag badanaa lagu kala gataay. Maya, shidaalkaan kaa bixinaynaa. Waxaan dhahay anoo lacag la'aan idinkugu shaqeeyaa iiga roon taas, waana runtay, because aniga waxaan ii qalminoo anigu aan dhici karta hal habeen inaan ku casheeyo markuu aniga iila soo aado, waxaa iiga fiican inaan maaragtay. Marka waxaan ku leeyahay waxay tahay waxa fiican media housesku annagana aan gelino oo aan xooggeenna saarno wariyaba wariyaha uu ka fiican yahay, wax fiicanna kasoo gudbin karo in la hire gareeyo, in xitaa ayagaa la rabaa kulligood. Dhibkan haysta waxa waaye adiga wixii aad diidaa mid intuu tagu ku qaadanaya. Midkaas wariyaha waxaa la rabaa inuu diido wax asaga intuu ku noolaan lahaa ka yar. Nairobi joogtaa, Guri kalaa degan tahay, wax walbaa u baahan tahay, noloshu waa hay. Diid $200 iyo $100 ha yeelin, weriyaa tahay, waxaagaa ha ku gadanin. Ka yeelayana ha iska diida si midka kalena uu qiimo ugu helo. Intaasay marka aniga ila tahay in maaragtay ay wax ku hagaagi karaan. Midda halka waxaan raba inaan ku daro, meediyaha dowladda keliya u shaqaysa oo waxaa tiri waa qalad jira oo ilaa waa culture la bartay, ilaa kacaankii baan soo baranay. Anigu ka hor ma garanayo, laakiin ilaa kacaankii aan soo baranay sidii aan ku soconnaa. Ninka dowladda ku jira oo madaxweynaha markaas keliya inuu isticmaalo meediyaha dowladda waa waxaan baranay, waana waxay tahay in laga gudbo soo hadda Salwa sheegaya oo loo sinaado, waayo canshuur bixiyaha lacagtiisii baa lagu farangareeyaa geedkan. Waa mahadsantiin.